Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ugu daroon: Allaha u naxariistay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Darawalada kaxeeya gaadiidka BLK oo banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo caddeysay sababaha keenay in laba cagaf la siiyo maamulka Puntland. Iyo diyaargarowga caleemo saarka Trump oo socda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen Arbaco ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad Janawari sanada 2025. Oo diyaargarooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen gundhigooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Allah u naxariistay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaa sii ambaqaadaysa waryaheena Xamdi Xasan Axmed.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Geerida marxuumadda ayaa la xaqiijiyey saacado ka hor. Halkan oo ah afaafka hore isbitaal Madiina waxaa ku jira meydka marxuumad Farxiyo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay, wixii maaragtay oo caqabado imaado Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo, aan wada duceyno.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiin uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Halkan waxaa iskugu imaanay marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tan aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkan nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daaqatul mawt uma ilayhi turjacuun. Ilaahuna.
Dhinaca kalena, darawalada kaxeeya gaadiidka BLK amaba gaadiidka dadweynaha ayaa banaanbax cabashaha ka dhigay magaalada Muqdisho. Halkan waa isgooska Minrayo, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa banaanbax xoogan ka dhigay darawalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya Kaaraan ilaa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Wadayaasha ayaa cabasho ka ah ciidan ku sugan bar kontarool oo ku taala isgooska Minrayo. Warbaahinta Risaale ayaa uga warameen cabashadooda, iyaga oo fariin u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Halkii shalay subax waaga hadduu baryay aan Kaaraan, dekeda Kaaraan ka soo rarnay rarkii intaa noogala daasay.
Caasi oo dhan inta mari maayaana la yidhi, arxaa dhacaa dhahnay. Isla markaan marayno intaan rarka iyo ku dejino jagboyntiga aanu koon gaarin baabuurkoo faaruq iyo dadka lugeeyaan aan baabuurkoo faaruqa marsii jirna. Baartaan dhihi jirna, baabuurka xaa saaran, sagxadiisa baarta xaa idinka saaran maya. Markaas kabacdiaan rarkii daba kici jirnay. Hadda shalay subaxi waxaana la yidhi wax maraaya male oo caasi. Shaloo dhan intaanaan ku xayirnayn, shaloo dhan intaan ku xayirnayn. Haddana saakay eeyaa idin baaraayaa la yidhi, eygii hal saaca unya yimid uu iska tegi. Shalay waa ka naqanaa, shaqala'aana uga naqan. Saaka waa soo rarnay rarka intaa noogala daatay, eygoona imaan mari maysiinaa nala yidhi. Lamana haayo, 4 saacna lama haayo. Hadda waxaan dalbanaa dowladda cadaaladda inay wax noo qabato. Qof waddankan xooggayna dhididkaynaan ku dhisnay laamigan mari maysid in ninna yidhaaha shakhsiya. Dowladda waxaan ka codsanaya inay wax naga qabato. Haa, inay wax naga qabato. Ilaahay inankiis, guddoomiyaha gobolka, taliyaha, madaxweynaha ugu wen yahay, inay wax naga qabtaan oo jidkan aan ku marno. Shalay in nala baaro oo rarka dejinno aan mari jirno, hadda mari maysinaan aan ma hantin. Haa, dadka masaakiinta naaga ilmihii wadana lugayaa dhahan, hadday lugeeyaan xataa ma ka daba tegi maysid, jidka iska sii yaalyaaleen. Marka intaasaan ka dhibaata ku qabnaa. Dowladda waxaan ka rabnaa inay ka soo jawaabdo arrintayna iyo codsigayna inta ka soo jawaabdo.
Nafleeyaan wadnaa, gaar dameeraan wadnaa, waa kamaa isku xiran cid aan soo baxay hal doolarna haddii la jeebkayga kuma jiro, dhuxushaasaa saaran bilaadanaa i soo dhiibay. Dad islaam haddii la yidhaa jidkaa noola furo oo islaan la yahay oo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah la leeyahay, qofta dhimata la leeyahay. Ha, jidkaa nagala xiray, waxaa naga xiray dadweynahan, shacabkaana xiray iyo baabuurtan nafaana haysa, nafaana haysa.
Ugu dambeyntiina waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay diyaargarowga loogu jiro caleemasaarka madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Trump. Magaalada Washington DC waxaa ka bilowday diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, Donald Trump, oo hadda ka haray in oo xafladaasi ay ka hartay in ka yar 2 toddobaad. Munaasabada oo dhici doonta 20-ka bisha Janawari ee sanadkan 2025 ayaa waxaa ka qeybgeli doona madax kala duwan oo ka socota caalamka iyo kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.